Man huwa sadiiq alxaqiiq, alsadiiq alxaqiiq waqt adiiq. Maantay waxaa laga hadlayaa Turkiga oo ku dhacda musiibo rabbaani ah. Waad ogsoon tihiin historyga iyo taariikhda uu Turkiga ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darraha inaana wax weyn tari karin, awooddanaduna ay iska tahay mid muxadid ah, oo waxay maanta nooga baahan yihiin aan nagala garab istaagi karin. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah tabartanaduba in kastaba ha la ekaatee inaan waxaan awoodna la garab istaagno. Waayo oo markaad liidato ninka ku garab istaagay, waxaa waajibkaaga ah maalinku isagana kuu baahan yahay inaad garab istaagta. Haddii kaloo ahayna micno ma samaynayso. Waxa aan nahay ummad baan nahay, dal iyo dal baan leenahay, calan baan leenahay, shacbi baan leenahay, ummad Soomaaliyeed baa nala yidhaahdaa. In ka badan 41,000 oo qof baa dhimatay. That means waxaa weeye how many nuclear baa ku qaraxday maantay Turkiga. Maxaan u awoodnaa? Maxaa waajibka nagu yahay? Maxaan kaga qayb qaadanaa? Run ahaantii anu ma xadidi karo runtii markaan idiin sheego shucuurtayda. Markii dadkanagu baaba'ahayeen, cunto lalaala'aa, ninkii inta kuu soo gurmaday foornooyin kuu furay, shacbigaada waraabiyey, ciidan intaas kuu tababaray, waxbarasho intaas kuu sameeyey, markuu maanta dhiban yahay oo garbisaa kaa raba, muxuu kaa rabaa? Waa su-aal taagan. Waxaan marka leeyahay xildhibaanadu waa markiina, waa mahadho, waa taariikh. Marka waa inaan taariikhda ka galnaa bahal dahaba, annagoo matalayno ummaddanada, shacbiganaga. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa mataanuhu kalgacaylna waa isu qaadaan, tabaryarina waa isula dhacaan. Marka waxaa tihiin hormuudkii ummadda Soomaaliyeed, indhihii shacbiga. Maanta meesha la eegan hayana waa adinka. Sidaa darteed wax kasta oo ka qaybgal ah oo la soo jeediyo waa inaan kaga qayb qaadanaa. Waana maanta waxay tahay waa history, historyga.